Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay khayrta meel walba joogtaan. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay blend text. Macnaha waxay tahay in aad textiga aad ku samayso transparency background inaad ku samayso, taasoo loo moodo in backgroundkaba uu ku qoran yahay textigaasi. Marka hore markaad caadi ahaan aad ugu qorto textiga backgroundka, waxaa la ogaanayaa in uu textigan backgroundka la saaro. Blend text markaan qoraalkan aan u isticmaalno, waxaa loo malaynayaa in uu backgroundka uu qoraalkaasi uu ku qoran yahay ayaa loo malaynayaa. Marka aan ku tusiyo. Marka hore markaan Photoshopka aan soo furano, kadibna waxaan xulanaynaa text tool ayaan xulanaynaa. Markaan text tool aan xulano kadib, waxaan ku qoraynaa, tusaale ahaan waxaan qoraynaa anaga plan ayaan qoraynaa. Kadib waan soo yara weyneyneynaa sizeka fontiska, waan soo yara weyneyneynaa. Kadib waxaan bedelaynaa colorka farta ayaan bedelaynaa. Sidaan u bedelno, marka hore selection ayaan saaranaynaa. Kadib meeshaas ayaan furaynaa. Kadib waxaan ka xulanaynaa white background ayaan ka. Marka ugu horeyso blend text intaan ku sameyno qoraalka kor, waxaa la ogaanaya in uu qoraalkan caadi ahaan loo dul saaray ayaa la ogaanayaa. Laakiin markaan ku sameyno blend, markaan ku sameyno textiga, lama ogaanayo in la saaray backgroundka. Marka hore sidaad u sameyso, waxaad galaysaa add layer style ayaad furaysaa. Marka add layer style aad furto kadib, waxaad kasii xulanaysaa blending option ayaad ka xulanaysaa. Waxaad kasii xulanaysaa underline layer ayaad kasii xulanaysaa. Kadib linekan ayaad dhanka right-ka ayaad usoo jiidaysaa. Markaad dhanka right-ka aad usoo jiido xoogaa yar, waxaad samaynaysaa markii sidaan camal aad samayso, iconka meeshan ah laba qaybood ayuu u kala qaybsamayaa. Si aad laba qaybood aad ugu qaybayso, marka hore alt ayaad qabanaysaa. Markaad alt aad qabato, iconkaas ayaad click ku siinaysaa. Kadib break ayaa lagugu sameeyey. Kadib dhanka right-ka ayaan usii jiidaa, hal icon ayaan dhanka right-ka ayaan usii jiidayaa. Kadib sidaad ujeedo, xoogaa yar layerkan kale aan soo yaro wado. Kadib sidaad ujeedo, waxaa loo malaynayaa textiga in uu ku dul qoran yahay backgroundka, inuu ku dul qoran yahay, laakiin kuma dul qorno, keliya waa la saaray. Laakiin waxaad ka dhigtay in uu backgroundka uu ku qoran yahay camal ayaad ka dhigtay. Kadib waxaan leenahay okay. Textiga sidaad ujeedo, waxaa loo malaynaya in uu backgroundka uu ku dul qoran yahay. Blending option marka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, keliya ma ahan in textigan loo isticmaalayo. Marka waa intaasun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.